Cid ka quwad weyn, ka dhaqaale badan ma jirto. Ama nabadii iyo horumarkii, waxbarashadii iyo nidaamkii, systemkii dowladnimada Somaliland baad soo raacaysaa oo qasab ah oo bilabaryo ah, ama wallahi nuclear baan kula dhacaya. Haddaan ku leeyahay, Dhulbahanta aqli maleeda meel ku qoro. Adun baa dhammaan. Maanta baad ogtahay ciyaalkaagii iskuulka tegi jiray aawa? Ilaa 2 milyan oo ciyaala iskuulka u tegi jiray aroor kasta, xagee tegeen? Oo kuwa garow hoostiisa kaneecada ku cunaysa, qaxootiga ah. Dumarkaagii aaway? Dukaamadaadii aaway? Meheradahaagii aaway? Ganacsigaagii aaway? Dhaqaalahaagii mee? Shaqooyinkaagii mee? Wax qabadkaagii mee? Guluub kama baxo caawa Laascaanood, guluub kama baxo. Adaana dumiyey, Somaliland may dumin. Xaqiiqa baan kuu sheegaya. Majeerteen baa kaa duduminaya, kamaradaha lagu dumi Majeerteen oo duminaya, iyagoo isle ku xumee Somaliland baa dumisay dunida ku dheh, ayay waxaaga xoolahaaga burburinayaan. Aqligaagaa dee hooseeya, runtaan kuu sheegaya anigu. Majeerteen ciyaalkoodu waxbarashay u haystaan, shaqooyinkoodu ba haystaan, nidaam bay haystaan, amni bay haystaan, kala dambeyn bay haystaan, dowladnimay haystaan. Adiga maxaa xoola kaa dhigay oo kugu ciyaaro, ku baabiyey? Nin gurigiisii gubaya, bal ka waran. Kaalayo halka aad degantihi olol. Waxaan maqli jiruun iyadoo nabarkii hore aad ugu dhufatay weli boogtii igu taallo. Gabay bay ahayd. Qofku markuu nabar ku dhufto, maaragtay, anu nabarkii ku yaalay weli anu ku bogsan oo ku xanuunayo, hadduu ku idhahdo mar labaad ku yimaado isagoo nabarkii ku xanuunayo weli ku bogsan, haddana mar labaad iyo aamin ka war, isagoo nabarkaad ugu dhufatay weli uu ololayo buuri. Maantana ergaan ku hay aamin taladayda oo waran aabbaha lagu dilay aabka soo qaado. Kaalayo halkaad degantihi ololi reerkiina afka way ka weyntay. Waxaad ku andacooteen nin sidiina iimaanla baan ka aqbali taas. Dee inaad ka aqbasho maaha, waad iimaan beeshay Dhulbahanto. Runtaan kuu sheegaya iminkii. Calaa kulli xaal, laba mid oo kuu bannaan: in mustaqbalkaagii, mustaqbalkii ciyaalkaagii, mustaqbalkii dumarkaagii, mustaqbalkii gobolkaaga uu baaba'o, dambaska noqdo, iyo inaad dowladnimadii horumarka aad soo raacdo oo gobolkaaga iyo dadkaaga iyo ummadaadu sida ummadaha kale Soomaalida oo kale ay la jaan qaadaan oo la tartamaan. Adduunyadu waa tartan. Waxaa lagu tartamaya dhaqaale, horumar iyo waxqabad. Dunidan arkayso, maxaa adiga ku reebo ku dilay? Haw, aqli baa meesha loo baahan yahay. Ma jeerteen, ma jeerteen. Soo Rabadaan maanta kuma jirno. Meel ku qorta, meel ku qora. Ma jeerteeno, ma jeerteeno. Horena waan kuu sheegay, waan ku celinaya. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay oo tullaahi baan ku dhaartay, waad fadhiyi weydeen oo waad joogi weydeen oo waad kala qaaqdeen, soo maha? Ballan iyo axdi iyo kitaabka Ilaahay iyo awre iyo dili doono dhiigga iyo dhiicaanka iyo geliyey baan ku dhaartay oo kitaabka ama gacan ku saaray. So wallahi magaci Ilaahay maaha. Haddii laga qixi waayo Boosaaso iyo Garoowe, ilma xalaal ma ihi ana. Haddaan kuu sheegaya, ilma xalaal ma ihi. Habeen xalaal kuma dhalano, reer Sheekh Isxaaq kuma abtirsado oo waxay oo dhan waa dam. Haddaan Boosaaso iyo Garoowe laga qaxin, Ilaahay abuuray idili doona ku dhaartay. Haddaba meel ku qoro. Ma jeerteeno, waxaad ka faa'iido waxba aniga hayga siin. Aabbaha iyo nasabkaaga iyo istirkaaga iyo Majeerteenba was bahala xunxuna wada calool waaweyn, cuqdad qabo, sansibaariin ah. Marka hore bilaa nasab baad hayden, bilaa isir ah oo cuqdad qabo, xanuunsanaya. Anu waan aqaana Majeerteen, ciil baa ini haya, because anigu aabayaashiin iyo awoyaashiin ayaan madaxa ka gooyo, gumaystan kumaaday. Naclaa aabihiin ku yaal, cuqdada in haysa, soo maaha? Ciil dee kuma qabo. Anigu intaa ku imid Garowey ayaa futada rasaas kaala dhacay duhur cad. Naclaa adiga aabaha Majeerteen ba ku yaal. Markaasaa naasaha xitaa naagaha ay ka gogooyey. Markaad baxsatood magaalada ka qaxdayna, baaqigii soo hadhay baan barkadaha u sameeyey. Nacal abusija. Maanta inaad hadasho ciil iyo cuqdad baad kusoo korto, waan ku aqaana. Dunida waxaad ugu necab tahay Isaaq waxa la dhahdo. Dee anna kuma jecel Majeerteen baa tahay, majeer yaryar oo nacdal ah oo qarmuun ah oo uskag ah oo jir xun oo Zanzibaar ah oo Etoobiyaan ah oo dad xun ah oo kala wada aabba ah oo kala wada isra baad. Daarood baad too. Dunida intaad joogtay baad ciilaneedoo ku ciilay. Waa xaqiiq weeye. Aabbayaashaa baan ogaadeen intaa xoolaha kasoo qaada gumaadi jiro, deegaamadoodii, dalkoodii, ummadoodiiba haysta ilaa maanta ay dhalay, samaha? Sayid Maxamed Cabdulle Xasan kii sakhraanka ahaa dhul uu Isaaq leeyahay inuu xukumana qadhuuf baan ugaga dhaartay. Anaa eryaday, iimigeeyey, gaalka cadu raacay, Ingiriis baan raacay. Anaa hadda kule Daaroodka iyo Yuhuudiga, Yuhuudiga raacaya. Xaaraan bay kaaga tahay meeluu Isaaq joogo inaad qandhuuf xitaa ku tufto. Qandhuuf soo uma yara walahi aad ku tufi karin. Iska daa xukuntidii awood iyo kitaab kale ku yeelato. Iska daa caqligaad mad ka wasantihi. Siyaad Berri xumaa sakhraanka ahaa ee gaalka ahaa inuu Soomaaliya ka cararo uu suuli ku dhintan anigaa u sababay. Siilka hooyadaa was meel ku beriyey aslamna anaa kuu samaysto. Futada rasaas kaala dhacay oo Hargeysa, Balbariya, Burco qasab kaaga saaray indhahaagoo shana duhur cad. Anaa Somaliland samaystay. Sabaxaa saaka anaa shanta Soomaali ee hilaacaysa anaa ugu sarreeya. Lacnatullahi caleyh. Yaa hadli kara? Tal miisheeg aniga. Ninka hadli kara ee oran kara oo dhaqaale iyo quwad iyo power iyo xoog baa Somaliland la babadhigaya ee aan Isaaq ahayn, aan deegaan kala joogo, bal soo bax haddii hooyadan dhashay.
Carar soo baxa. Wallaahi anaa ugu sarreeya shanta Soomaali. Wallaahi baan ku dhaartay, waa magaci Ilaahay, ma been baa? Anaa ugu dhaqaalo badan oo ugu quwad badan oo ugu ciidan badan oo ugu wax badan, ugu waxqabad badan oo ugu horumar badan, because dalka keliyaatay one man one vote laga codaya waa Somaliland. Haye, Jabuuti 1977 bay xorriyadda qaadatay. Maxaa looga codayn waayay? Ma anagaa ku nidhi Ismaaciil Cumar Geelle 30 sano ummadaada hor fadhi talmiide? Ma anagaa ku nidhi dowladmaha samaysano kala gogo oo Soomaaliya oo qarqarxa naa soo maha? Kuwa dowladda Soomaaliya dowladnimo aan ogolayna waa Daarood. Aan horta kuu sheegaya, waa Daarood weeye. Taariikh iyo wax aan huntaa maqasha ayaad la imanaysaa halkan. Wallahina sidan awiyaashii u bikir jebiyeen raggiina u wasi mar labaad oo gar adag ugu kufsay, mar labaad u kufsan hadday edab yeeli weydaan. Ilaahay abuuraa ku dhaartay. Xagga bay soo wada gelgelayaan oo rugdaa la wada imanayaan. Xaasidnimo waar waxaan rag baa samaystay, rag baa ku tacalbeelay, million people baa xabaasha ugu jira. Maaha wax yaaryaar ku yimid, barya kuma iman, sasabaad kuma iman, kumay iman. Markhaati baa laga wadaya. Jareer sanku intaa leego tima adag oo dhiigga dameeru ku jiro ayaan fitada rasraas kala dhacay iyo Daaroodii qurnay masiibo. Ila marka hore jareer baa tiimi. Garowana in laga qaxo ballan iyo axdi iyo kitaab baan ku qaaday. Iminkana oo waxaan fadhiyaa Booca maan fadhiyaa, diirad baan ku daawadaa Siciid Cabdilaahi Dal iyo Dibiraweyn. Wallahi baan ku uri mar aan fasaxa ku filan. Dadkan aad leedihiin waa la xasuuqo, waa la dilina, hal qof anu kuma xasuuqin, kamana dilin. Wan qof keliya Dhulbahanto kibir kuma dilin oo Ilaahay ogiyo. Wallahi inaan hal qof kibir ku dilin, habeen ma weerarin ciidankaa. One day lama fasixin, lama oro ordo gal Ascanood lama fasixin dee. Bal maa la fasaxo oo laalada orda galo, gaal iyo Islaam wixii meesha ku jira bal ka warkeena. One day 30 minutes keliya lagu sii daayo, hal guuto keliya baa lagu sii daayo. Wallaahi bilaahi talaahi, wax dumay iyo wax dhintay iyo wax meyda iyo wax noolba laga dhigi saacad gudaheed. Waan karaa dhiig ibni aadan dadka masaakiinta inaan dalkooda ka burburiyo ma rabo. Dulmi inaan ciyaalkan maanta dhalay iyo kuwa maanta soo socdan dhali doono usoo jiidana ma rabo. Dad masaakiina inaan dulmi ku dilan ma rabo. Dowladnimaa la rabaa, wanaag baa la rabaa, sharaf baa la rabaa, karaamaa la jecel. Waan u dul qaadanaya. Waa dad Somaliland dara, dad cadowga maaha. Cadowgas meesha jooga Majeerteeno inigoo sida eyga wuxuu xidhan, sida eyga abalka ciyaare baaya bala balaka ciyaare baaya, sida eyga inigoo wuxuu xidhan ayaad Madheere ku jirtaan oo Ilaahay ogyahay. Xagee ka timid? Anigu dee Garoowe. Oo maxaa ku keenay? Dee hartinimo. Oo qalamaatay? Dee Ciise Maxamuud. Anna Cismaan Maxamuud bo. Maxaa ku keenay? Dee hartinimo. Oo cad jilicsan aabbaha awas gaas haddaanan ku shubin kuwa duhur cad oo aan nolosha gubin beenaalaan ahay eyga ewra. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku wuri, waxaad u haystaan wax kaftara. Haddii ay daaroodism tagto, anigu Daarood waan ka adag, Ilaahay waa igu ogyahay. Hooyadii wasa horena waan kaaga adkaa, dunida intaad joogtina waan kaa adkaa, maantana waan kaa adagahay, berina waan ka adkaan doonaa, because Ilaahay bayna kala sarraysiiyey, Ilaahay bayna kala sarraysiiyey. Dadkayga anigu waxbarashaan u sameeyey, caafimaad baan u sameeyey, horumar baan u sameeyey, dowladnimaan u sameeyey. One man one vote bay 20 sano ka hor Somaliland ku codeynaysay. 2002 Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dastuurkii uu dhigay ee maanta uu ku shaqeeyey Somaliland, markii loo codeynayay hal cod iyo hal qof buu ahaa. 2001 bay ahayd. Mamuu dhimo markaa loo naxariisto. Ilahay naxariis janna ha ka waraabiyo, godka Ilaahay ha u nuuriyo, janna fardowse Rabbi waa Ramadaane ha ka waraabiyo. One man one vote isaga iyo mujaahidiintii dhimatayba ee caawa iilka naga hooseeya dhammaantood, moogtahay. Ilahay baan u baray in militariga loogu wada dhiibo iyo nin kasta oo magac iyo mug iyo sharaf iyo karaamaba la ummadda Somaliland kasoo jeeda oo dhinto caawa lagu hooseeya dhammaantoodba. Ilahay baan u baryaynaa, waa Ramadaan soo maha? Okay, dadkii waa ka haddaba soo maha? Maxaa haddaba adiga lagugu haystay Soomaalidan oo dhan ay ku haystaan ay ku sheegayaan? Maxay ku haysataa? Waxay ku haysataa waxbarasho laguma ogola, horumar laguma ogola, waxqabad laguma ogola, dowladnimo laguma ogola, power laguma ogola, dhaqaale laguma ogola, ciidan laguma ogola. Dowlad adduunku wuxuu dhahdaa Somaliland waa mucjisada ku taala Geeska Afrika. Waad ogtihiin soo maha? Daahir Riyaale iyo Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixi, saddexdaa madaxweyne waxay isku bedeleen one man one vote bay isku bedeleen. Daahir Riyaale halkii u horreysay ku qabtay oo ku guuleystay oo ti Siilaanyo laga helay soo maha? Next timekii bay doorashada dhacday, haddana one man one vote Axmed Siilaanyo guuleystay. Markii saddexaad ba one man one vote haddana ay dhacday, Muuse Biixi baa soo baxay soo maha? Maantana waa la sugayaa. Golaha baarlamaanka laba jeer isku bedelay, golaha deegaanka laba goor isku bedelay. Waryaa ay haw dhalay, dastuurkaa lagu codeeyey, dadkaa ummadeediibaa dhisata, dadkeedaa wax qabsada, ummaddeedaa wax qabsata. 2 milyan oo jaamici baa kasoo baxa sanad kasta jaamacadaha Somaliland. Waar maqlaysaa waryaa? Ciidanka macal shicibkaa laga dhigaya military, dumarka xitaa. Ilaahay baan ku dhaartay, macal dhalinyarada suuqa joogtaa shaqa qarinta la qoro military 6 bilood kasoo laacaa waaba sarkaal bereedi loo baahdo qorigu qaadanaya. Xaqiiq weeyaan.
Maanta Hargeysa, Berbera, Burco, Ceerigaaba waxa buuxo jooga rag iyo dumar, dhalinyaro 30 jir ilaa iyo 20-ka inta udhaxaysa ah, oo dhammaantood wada sarkaal ah, soo wada qalinjabiyey. Runtaa kuu sheegaya, caawa haddii loo baahda waad gubanaysaa.